Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa xilli dambe maalintii shalay waxay kulan ku yeesheen magaalada Jidda ee caasimadda Sacuudiga. Kulanka labada madaxweyne ayaa dhacay maalin uun kadib markii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay heshiis nabdoon ku kala saxeexdeen magaaladaasi Jidda. Labadan madaxweyne ayaa kulankoodu imanaya kadib dhexdhexaadin ay waddo boqortooyada waddankaasi Sacuudiga oo iyadu doonaysa in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka dhex taagnayd, colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Geeska Afrika. Eritrea iyo Jabuuti ayaa hoos u dhigay khilaafkoodii xuduudka ee u dhexeeyey muddada dheer kadib markii wasiirada umuuraha dibadda ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay caasimadda Jabuuti u tageen sidii xal loogu heli lahaa khilaafkaasi. Labadan dowladood ayaa isku haya jasiiradda Dumeera oo ay Jabuuti sheegtay in gumaystihii ka talinaya Jabuuti uu si sharci darra ah dhulkaasi u raaciyey waddanka Eritrea. Dowladda Jabuuti ayaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika ka codsatay in lasoo kala dhex galo khilaafkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Geele ayaa horey isagu waxa uu u sheegay in dalka Jabuuti oo arrinta khilaafka xuduudka mar walba uu doonayo in lagu xalliyo wadahadal iyo nabad. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo damacsan dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadaan dhexdhexaadin ay ku doonayaan in lagu soo afjaro colaadihii u dhexeeyey dalalka Geeska Afrika, sida tan u dhaxaysa Eritrea iyo Jabuuti iyo tii ka horreysay Eritrea iyo weliba Itoobiya. Damacoodan ayaa ah sidii ay u hantiyi lahaayeen dowladaha dhaca marinka mashquulka badan ee Baabulmandab si ay u yeeshaan galaangal siyaasadeed ayaa waxay fuliyeen arrimaha kaga xidhan dalalkaasi. Sidoo kale dalalka ayaa dagaal waxay kula jiraan jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Jabhaddaasi ayaa dhowr jeer waxay weerartay maraakiib uu leeyahay waddanka Sacuudiga oo ka gudbaya marinkaasi Baabulmandab. Haddaba si ay saldhig ay uga weeraraan jabhaddaas ay uga helaan gobolka, waxay xoogga saarayaan inay soo afjaraan colaadihii soo jireenka, taasoo u eg in ay ku guulaysteen waddamada Imaaraadka iyo weliba Sacuudigu.